إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Qubadu waa xalaal. Qubadu waa midda badda yaa, midda bariga lama gaarin waaga. Am lilinsaani maa tamanaa, adugu in lasuu kaa daro maalin maalin walba uxili maysidi, horta midaan qabso. Ya uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Badda raashinkeeda iyo ugaarteedaba waa laydin xalaaleeyey, wax laga soo isnooay male. Ey haddaad ka soo hesho, haddaad ka soo hesho doofaar, kulli waa ruuqaysaa. Macnaha waa badda alaabta ku jirtaa laga warramo, soo ma garan? Uxila lakum saydu lbaxri, badda ugaarteeda laydin xalaaliyey, iyo wa dacaamuhu. Dacaamka waxaa laga wadaa wixii ayagoo dhintay aad ku aragto, saydkana waxaa laga wadaa wixii ayagoo nool aad ka heshid. Marka qubadu waa xalaal. Qaar adugu shaaficiyada ka mid oo khilaaf gelihaya waan arkaya, laakiin waa laga xoog badan yahay, soo ma garan? Khilaafna waa ku jira, waa idin sheegay. Laakiin anu waxaan qabaa inay fiican tahay oy xalaal tahay. Aayadaasaana u daliila iyo xadiidkii nabigu sala allahu alay wasalam uu yihi: alxilu maytatuhu altahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Idinka badaad u dhowdiina, waxaan u malaya qubadu inayna idin dheerayn. Ya waa garta, uma baahnidin idaad haysatiin.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.